Intaa waxaan kaga gudbayaa macaahidda aynu iminka dhisayno ee inoo jira iyo kuwa iminka cusub iyo kuwa dambe soo socdaba, si aynu u tayeyno. Waxa weeyaan waxaynu samaynay manhaj baynu samaynay dhammaystiraya oo dhammaanba dalkeenna macaahidda faraha badan aynu ku dhaqayno, manhajkaasoo la iska kaashaday oo aan u malaynayo idinkuba inaydaan ka gacan la'ayn, maantana gebagabadii ah oo ku jira uun sidii loo soo daabici lahaa. Aynu rajaynayno 3da bilood ee soo socda inuu inoo dhammaystirmo. Kaasaynu ku dhaqmaynaa, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ku dhaqmaysaa, oo Ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Intaa kadib, madashani haddii ay madali jirto, sidaynu wada garanayno, waa madashii ugu qiimaha badnayd. Waa meel kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor loogu qaadayo. Waa meeshii fariintii samaawiga ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday waajibaadkeedii lagaga soo baxayo. Sidaa daraaddeed waa mid ah mas-uul kasta waxa weeyaan waajib ku ah inuu ka qayb qaato, inuu yimaado iyo sidii ay u hirgeli lahaydba inuu ka shaqeeyo. Diinteenna Allah subxaana wa tacaala waxa ku jira nolosheenna oo dhan. Sidaa daraaddeed barashadeedu waxay inoo dhammaystiraysaa nolosha adduunyada iyo nolosha aakhiro labadaba. Diintoo jahli laga yahayna waxaa ku dayacmaya labada nololood, ta adduunka iyo ta aakhiro labadaba. Sidaa daraaddeed siduu qofka muslimka ah Ilaahay waafajiyey khasaare uga baxo waa inuu diintiisa uu aqoon u yeesho. Sidaa daraaddeed macaahiddan faraha badan ee dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inooga suurto geliyey waa nasiib gaar ah iyo hadiyad gaar ah oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo caalamka islaamka iminka jira aynan ku ogeyn. Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa inaydan ka warhaynin, laakiin waa nabad, waa naxariis iyo nimco Ilaahayna siiyey oo ay tahay inaynu ku fara adeygno, cid kasta oo wadana aynu hareeraha la qabanno. Anigu khamiistii iminka lasoo dhaafay, khamiistan aynu joogno khamiisteedii baan Sacuudiga ka imi. Waxaan la kulmay dhallinyarada Somaliland ee dhigata Jaamacatulmadiina, jaamacadda adduunka ugu qiimaha badan oo 100 arday ay ku jirto. Waxaase iga yaabiyey, waxaan la kulmay nin shiikh ah oo culimada waaweyn ee Sacuudiga ka mid ah oo Somalilandna mar booqasho ku yimi, oo weliba maray sidan ka wadooyin xumayd oo ka horumar yarayd waddanka yimi. Shiikhaasi meelahaanu ku booqannay waxay ahayd maxaafad qurux badan oo aada iyo aada dariiqyadeeda u dhisan yihiin, beeraheeda, qasriyo iyo daaro waaweyn ayaanu ku booqannay. Wuuna soo dhoweeyey wafdidayadii. Wuxuu nagu yidhi wax inagu aynaan qorshaha ku darsan, laakiin qofka qiimaha lehe diinta qiimeynaya ee aqoonta u lihi u qiimaysan, inana ay tahay inaynu qiimaysanno o aynu iimaansanno. Wuxuu nagu yidhi waxaa laga yaabaa inaa iminka soo dhex maraysan dariiqyo aada u qurux badan iyo magaalo aada u qurux badan, laakiin waa dad nasiib badan baa tina soo kamaydaan iman meeshii aan soo arkay ee dalkii xorta ahaa ee diintiisa u xorta ahaa ee dalkii xorta ahaa ee quruxda badnaa ee salaada badnaa ee cibaadada badnaa ee habluhu wada xijaabnaayeen, sow dalkii kamaydaan imanin? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu nidhi shiikh, wallahi kaasaanu ka nimi, laakiin markaanu soo dhoweyn waxaanu lahayn waa nimanku dariiqi waxaana ilaah kaagana kanoo kale ka dhig, laakiin caqligii dee iminkaad nagu soo celisay. Wuxuu yidhi haddii ajashu ii ogolaato waxaan jeclahay inaan mar labaad ku soo raaxaysto, indhahaygu ku soo raaxaystaan inaan waddankii imaado oo noloshayda qayb ka mida ku soo qaato. Waanu casuunay, waxaanu ku nihi waxa weeye sheikh, insha allahu waad casuumanta adiga iyo inta kula socotaaba, waxaa laga yaabaa inaan halkan idinku keeno indhihiisa ku aragtaan. Taasi waxayna tusaysaa qiimaha ay diinteennu leedahay iyo hadiyadda aynu haysanno ee waayeelkii iga horreeyey maayarka iyo shiikha iyo xildhibaanku hoga tusaalayaashii iyo talooyinkii ahaa talo dhaxalgal ah, mid daleed iyo mid diineed iyo mid duruufeedba ayna siiyeen. Waxaynu jecel lahay inaynu weelayno oo aynaan noqonin dad uun maxaa dhahay khudbada ka dhiga. Waxaa runtii Ilaahay mahaddii ah.
Maayarku wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ka baryayaa inay dalkeennu noqdo dalkii ku calaamadsanaa diinta. Maayar iyo bulshaday maqlaysa meel fog iyo meel dhowba, waxaan idinku bushaaraynayaa inay iminkaba tahay Somaliland caasimadda Hargeysi meel ku calaamadsan meel kitaabka Ilaahay kor loogu qaado. Waayo wafuudda caalamiga ah aanu la kulannay iyo dadka islaamka daneeya, waxaa og tihiin in intaasoo jeer iminka lagu qabtay cashara qiraa'aad, qiraa'aadka 10-ka ah in dalkeenna lagu qabtay oo ay yimaadeen culimmada ugu qiimaha badan ee adduunka muslimka ah, waxa weeyaan lagu tixgeliyo inay qiraa'aadka looga dambeeyo ee aqoonta u leh, iyadoo ay soo jiidatay waxa weeyaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka qur-aanka bartay ee aynu maxaa dhahay Somaliland Ilaahay ina siiyey, iyagoo inoo sheegay ma jiro dal muslin ah oo iminka jira mid la isugu keeno oo isagu caalamka casuuma oo dalal badan ka soo ururiya carruurta waxa weeyaan qiraa'aadka baratay waa jiraa, laakiin dal isagu ay ka soo baxeen oo ku barteen cashara qiraa'aadka oo tiro intaa laygu ku tartantay oo aan Somaliland ahayni, siiba caasimadda Hargeysa aan ahayni ma jiro. Waa bushaaro wanaagsan ee ku bushaaraysta. Intaa waxaan kaga gudbayaa macaahidda aynu iminka dhisayno ee inoo jira iyo kuwa iminka cusub iyo kuwa dambe soo socdaba si aynu u tayeyno. Waxa weeyaan waxaynu samaynay manhaj baynu samaynay dhammaystiraya oo dhammaanba dalkeenna macaahidda faraha badan aynu ku dhaqayno, oo Ilaahay khayr ha siiye wasiiradii iga horreeyey, Wasiir Khaliil iyo Wasiir Cabdirasaaq Albani, dhammaantoodba ay qayb libaaxoo xoogle ka soo qaateen. Aniguna aan doonayo iyo wasaarad ahaan inaanu dhisno oo aanu dhammaystiro oo ay wax yar inooga dhiman yihiin. Ilaa 71 kitaab ayaa manhajkaasi noqonaya. Haddii muqararkeennu uu ahaa 3 sano ama 4 sano, oo aan iminkaba inamada ku wargelinayo mas-uuliyiinta iyo macallimiinta maxadkan, hadday idiin qorshaysan tahay macaahideennii 3 sano iyo 4ta sanoba ahayd, manhajkeennan iminka wuxuu ku salaysan yahay 6 sannadood. 6daas sannadood baa maxad weliba ardadiisu ay wax baranaysaa. Waxaynu doonaynaa inuu noqdo arday tayo leh oo haddii uu murabbi noqdo iyo haddii uu macallin noqdo iyo haddii uu waacid noqdo mid walba ku filan, jaamacadahana toos u geli kara oo ku geli kara qualitigii looga baahnaa jaamacadaha dalkeenna iyo kuwa adduunka labadaba. Sidaa daraaddeed waxaynu u diyaar garoobeynaa sidii aynu u hirgelin lahayn manhajkaa cusub ee inoo dhamaystiran oo ay ka qayb qaateen dhammaanba culimmadeenna waaweyn ee uu iminka inagala joogay Sheekh Cabdilaahi Berberaawi iyo dhammaanba macallimiinta macaahidda Jamhuuriyadda Somaliland. Manhajkaasoo la iska kaashaday oo aan u malaynayo idinkuba inaydaan ka gacan la'ayn, maantana gebagabadii ah oo ku jira uun sidii loo soo daabici lahaa. Aynu rajaynayno 3da bilood ee soo socda inuu inoo dhammaystirmo, kaasaynu ku dhaqmaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ku dhaqmaysaa oo 6 sannadood ah. Micnaheedu waxa weeye inaynu ka baxno jaahilnimada oo qofkuu noqoto qof dhammaystiran oo sidaa uu shiikhu sheegayey wasaa'ishii kale oo dhan ay qofka u dhammaystiran tahay, hadday naxwihii tahay, hadday sarfigii tahay iyo hadday dhammaanba maqaasiiddii maxaa weeye shareecada oo dhammaystiran ay u tahay. Waxyaabahaasoo dhan waxa inoo suurto gelinaya inaynu hiigsiga iyo horumarkaa yeelanno, waxa inoo suurto gelinaya inaynu haysanno amni. Hirgelinta diinteenna iyo sidaa aynu uga sheekaynay iyo horumarkeenna iyo quruxda caasimadeenna iyo dariiqyadeenna iyo nolosheenna iyo horumarkeenna waxaa hirgelinaya ilaashiga amnigeenna. Ilaashiga amnigeennuna wuxuu ku xidhan yahay midnimadeenna iyo isku xidhnaan.